Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhamaanta waan salaamay meel kastoo daafaca caalamka ka sugantay reer Somaliland waan idin salaamay, qurbo joog qolqol joog waan salaamay. Maasha Allahu tabaaraka. Maanta waxaan idinla wadaagayaa horumarka ka socda caasimadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Hargeysa cadday. Nacalaa shaydaan ku yaal, cabsi cabsi saaxiib. Maanta waxaa saaxiibayaal, maanta waxaa magaaladii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inoo furay xaafad cusub oo casriya. Halkan dee maaha, this is not Dubai, it is not the Shariqa, it is not the New York, it's not Miami, it is Hargeysa, Somaliland. Oh, war cadowgeen ha jaboniyo, warniyo dhammaan dadka halkaa hirgeliyey waxaan leeyahay niyo khayr Allah idin siiyo, xoolaha Allah idin barakeeyo, war Somaliland dhan Allah ha barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka. Waad aragtaan dee waxa ka socda, nimcada ka socota. Abay ay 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 reer Somaliland, wallahi ibna horaa loo soconaya. War anagu meel kale uma soconno, Somalilanteeda saan ahaanayna, meel kaloo u socona habeen ma jirto. Ma annaga Hargeysa ka tegayna? Aboy, no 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 no, wax kalena mar halkaan ugu filan. Abay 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 abartaawada abay, maasha Allah tabaaraka. Ayaya apapapapapapapapa. Waaryaalehe, waar waddanka kula socda, waar reer Khatumo, waar adeer nimcada ka soo qayb qaatay, ha isku tuuliyar, ha isku xulina. Bal nimcadan eega aboy, ku quus qaado cadowga, ku quus qaata. Maanta meel yar baan goosanaya, Adal State, Khaatumo State, Jinni State, nacalaa shaydaan ku yaal. Aradeer dadka horey u socdaa, bal daawada Ilaahay baadi ku dhaarshay, ummadiiba horumarsatay. Adeer nabadu ciyaar ciyaar maaha, nabad qofkii haysta saasaa loo socdaa. Aboy waryaare, armeesh waalkay, armeesh Hargeysa, arme aya aboy, armeesh waduweyba mashaariqa. Laa billahi, waa Hargeysa cadii weeye. Nacalaa shaydaan ku yaal. Allahu akbar, nacam, ilaahu noo barake, ilaahu cadowga ishooda naga ilaali. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waaryaare saaxib alkhyaarta, arniyo ducada iyo faatixada iyo wax kastaba dalka u soo duceeyo, niyo khayr baa socdee, cadowga laha jabiyey. Yaa soo duceeya, soo duceeya, inta hadhana waa dhammaystirayaa. Waa islaamaya, daawasho wacan. Maanta siyaasadda waa laga degaya, horaa loo soconaya.
Hadalkii la odhan jiray Rugsan iyo Reersan, maanta hadalkaasi oo ku habboon ayaynu goobjoog u nahay, waana xaafadan qaaliga ah iyo guryahan quruxda badan ee magacaasina uu ku lamaan yahay oo mudane madaxweyne loogu talagalay dadka degan inay dareemaan inay rugsan iyo reersan joogaan. Marka dhammaantiin ku soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaynu madasha ku bilaabanno aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan akhriyi doonaa Sheekh Bukhaari, Injineer Bukhaari.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Si aynu faahfaahin u fahanno mudane madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kaleba, waxaan u yeedhi doonaa Mahad Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha guud ee Kaabsan Group si uu sharaxaad inooga siiyo mashruucan ballaaran siduu kusoo bilaabmay iyo cidda taabagelisay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka kadib, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxda dowladda ka socota heer ay leeyihiinba, dadweynaha sharafta leh ee ka soo ajiibay kulankan, kastamarkii naga iibsaday guryaha quruxda badan leen u dhisnay oo dad badani ka joogaan. Dhammaantiinba salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Runtii mashruucani wuxuu ka bilaabmay design, riyuu ka bilaabmay in la design gareeyo. Runtii arrintaa ku proof garaynay, 68-kaa guri waa la wada iibsaday. Waxaa iibsaday gobollada Somaliland dadka kooban oo dhan baa iskugu yimi. Waa runtii waa arrinta cajiibka ee cusub. Waxaynu ognahay magaalooyinka inaynu u degno sida reeraha loo dego, xaafadaha loo kala dego, laakiin xaafadan maanta aynu fadhinaa waa xaafad ka kooban Somaliland ka kooban runtii, waana waxa runtii isdhexgalka iyo runtii waxa weeyaan jaar wanaagga keenaya. Runtii mashruuca markii design uu ka bilaabmay, milicdaa kulu waa soo koobayaa. Waxa markaa aanu doonnay in mashruucii markaa aanu dhisno. Runtii waa ogtihiin skillka wax dhisidda, aqoonta wax dhisidda ama farsamada gacantu waxyaalaha dadkeenu ugu liitaan bay ka mid tahay. Waxay markaa nagu kaliftay inaanu shirkad doonno oo Kenya ka doonno, shirkad Kaamil la yidhaahdo oo runtii fulinta nagala qayb qaadatay, guryaha quruxda badan lee finishinka wanaagsanna runtii dhammaystirtay.
Shirkadaasi markii ay timid ee mashruucii aanu bilownay, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ay khusaynaysay wasaaradihii oo dhan, oo ay ugu horeyso wasaaradda howlaha guud, hay-adda tamarta oo runtii iyaguna runtii inspectionkii iyo safetygii iyo laydhkiiba noo fududeeyey runtii in markaa mashruucu bilaabmo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, mashruucna maanta uu nabadgeliyo oo runtii inoogu gabagaboobay. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay 68 guri ayuu ka kooban yahay, laba qaybood buu ka kooban yahay. 22 ka midii waa 7 qol oo hurdaa iyo fadhigii iyo cuntadii iyo laba kitchen iyo suuliyadii oo lix suuliya ayuu ka kooban yahay. Waa 22 guri oo ka midii waa ground floorka iyo laba dusha ka saaran. 42 ka midina waxa uu ka kooban yahay G+1 ama ground floorka iyo first floorka, lix qol oo hurdaa iyo labadii kijo ayuu ka kooban yahay. Waxyaalaha runtii cajiibka ka mid ah ina soo jiidana waxaa ka mid ah in aanu ku qalabaynay qalabkii ugu dambeeyey, hadday noqoto kitchenka oo runtii qalab casri ah lagu qalabeeyey oo markaa runtii loo qalabayntaa lagu sameeyey, hadday noqoto finishinka iyo qalabka la geliyey in runtii la qalabeeyey oo loo dhammaystiray qalabka, inuu leeyahay solartii biyaha kululeynaysay oo heatera loo sameeyey oo iminka runtii rakibaadeedii ay socoto ayaa markaa runtii ka mid ah. Waxaa runtii ka mid ah inaan u samayno meel community ku kulmaan oo halkaa maanta aynu fadhino oo dhulkii runtii shirkaddu lacagteeda ay bixisay ah inaan ugu talagalnay in dadka wada degani ay isku bartaan, isku sawiraan, ku kulmaan runtii aan ugu talagalnay. Waxaan runtii aanu ka xunay dhulkaa yaraa 40,000 oo mitir square buu ahaa. Mashruucanna runtii wuxuu ku fiicnaa mashruuc ka weyn intan inuu markaasi runtii laga fuliyo. Waxaa runtii aan xusi lahaa oon ku dari lahaa mashruucu inuu markaa leeyahay runtii waxa loo idhaahdo smart city in laga dhigay, oo runtii gaastii la soo rarayey ee cylinderkii la soo qaadayey inaynu pipeline system ka dhignay, biyihiina inaynu pipeline system ka dhignay, laydhkii iyo internetkii, fiber opticgii, telefoonadii, runtii wixii oo dhan, xarkihii dabka oo dhanna inay dhammaantood iyo sewageyadii inay dhammaantood wada underground aanu gelinay oo aydan arkaynin xarig meel ka muuqda. Waxay runtiina xasuusinaysaa nabadgelyada aynu haysanno ee waddankeennu ku naaloonayo iyo nimcada aynu ku jirno Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqayno in ay noqoto in runtii aynu u guurno magaalo sidan oo kalea aynu waddankeenna ka dhisanno oo aynu u guurno runtii maalgashiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka wax iibsaday. Waxay u badan yihiin dadkeenna qurba joogta ee Somaliland, badankoodu aad bay u iibsadeen, oo runtii carruurtii qurbaha joogtay markay dalka yimaadaan runtii ay markiiba dhagaxaantii iyo boodhkii ay ka muraadilaacayeen oo aanay ogolayn inay soo guuraan, laakiin markay halkan arkeen dhisaankii iyo videogii loo diray inay aqbaleen inay runtii soo degaan. Waxaa runtii mashruuca la socda iskuul ilaa 400 oo arday xaraynaya oo runtii dugsi hoose iyo dugsi dhexe aan ugu talagalnay. Waxaa la socda runtii commercial buildingkii oo gymkii rag iyo dumar oo gaara, swimming poolkii lagu dabaalanayay oo rag iyo dumara, dukaamadii oo dhammaystiran, suuq dhammaystiran oo qofku aanu meel kale aadayn inaanu runtii ka samaynay. Mashruuca intaa leega arkaysaan waxa maalgelisay shirkadda Daarusalaam Bank ama Salaam Bank ayaa maalgelisay. Waynu ognahay dadkeennu cashku uu ku yaryahay. Waxaa markaa fududaaday 5 sano oo maalgelina inaanu dadkii ku siinay, oo qofku markuu guriga qaato aan lagu xidhin damaanad, gurigaa damaanad u ah 5 sano oo maalgelina gurigii lagu siiyey, maadaama marka hore dhulka Daarusalaam ku qornayd. Markuu qofku iska dhammaystirana in runtii lacagtii loo gurigiisii lagu wareejinayo. Runtii waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa sharafta le fadhidaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu furaayo mashruucan ballaaran ee guryaha ah laga dhisay Hargeysa, goobta Masallaha. Waxaan ku faraxsanahay bal amuurta Ilaahay goobjoog baan ahaa, magaca Telesom leysan in la siiyo loo daydayayana inaan maanta ka soo qayb galo, iyadoo ah shirkad dhinac walba u ballaaratay, baan iyo maalgelin iyo khayr iyo telefoon iyo wixii halkan imika ammaan xool laga sheegayana inaan intaa goobjoog ahay labada arrimoodba. Ilaahayna waa ku mahadinayaa, waana farxad iyo gaara inaan u soo joogay labada gooboodba. Waan hambalyaynayaa shirkadda iyo qolada guryaha ka iibsatay iyo meesha wacanay ka dhiseen iyo qaabka qurux badan loo dhisay ee casriga inta waa hambalyaynayna oo waa ku bogaadinaynaa. Waxaan ku dhiirin lahaa shirkadaha leh Inay iyagu dhisaan guryihii danyartana inay dhisaan. Iminka intii lacag haystaa guryahan geli karta, dadka badankiisu ma geli karo. Dee waxaa ku faanteen inaa qurbajoog gurya ka iibiseen, kuwii qolqoljooggu iibsan lahaana dee bal ku dara xaggaasuna u kicinaya. Dadku dowladda iyo ganacsatadu waa isku mid, waayo waxay ka wada shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha iyo adeega ummadda. Haddana laba hawloo kala gaalay hayaan oo intaa waa doodayaan oo is haystaan. Qola waxay haysaa oo siyaasadanu qaadanee ah suuqa furan ama suuqa xorta ah, in maalka ay hayaan dadweynuhu oo shirkaduhu dhaqaalaha wareejiyaan oo horumarka sameeyaan ayay siyaasaddeenu ku dhisantay. Marka hawshii si wacan ba u qabateen, idinkoon baanan hayn, idinkoo aan dowladda ictiraafsan baanankeedu shaqeeyaan aanay ahayn, haddana waxyaalo badan badan baa guul weyn ka soo hogeyseenoo dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada waan ku bogaadinaynaa. Dadka waa idinka mahadnaqayaa, aad iyo aadna waa laydinku qadariyaa. Dowladduna waxay haysaa hoggaamintii iyo xeerarkii dadka kala qabanayay ee qof walba xaq siinayay si aanu ka xoogga weyn ka yar u jiirin. Xilka dowladdu haysaana waa intaa ee qaranku hayaa. Labadaasi marar badan dood badan baa dhex marta. Dadweynaha intiisa badanina labadaba way dareemayaanoo waynu ka dheragsannahay. Dad faqiira laynagu sheegaa, ilaahuma dadka faqri kari kara, dad aad u baahan baa laynagu tilmaamaa. Runtiina dadkeenna inta badani waa danyar. Dowladdu waxaa ku dhisan tahay waa danyarta, inta u shaqaysa garab taagan waa danyarta. Shirkaduhuna danyartaasi ku dhisan yihiin. Halkaa waxaa lagu gaadhay ila lacagtan guryihiina kalamaydaan iman, dibadna kalamaydaan iman, dadkaa ka hesha. Markaa dadka waa in loo turaa oo loo maalgeliyaa, dib loogu celiyaa. Dee inaad ku faantaan maaha, waa waajib idinku yahay, weliba sii kordhiyaan leh oo qof walba gaarsiiya. Laba, haddii laba walaala ah oo midna qani yahay midna faqiir yahay, weligood ma heshiiyaan, isma afkartaan, habeen walba is haystaan. Haddii shirkadihii waaweynaa ay maalkii dalka inta badan gacanta ku hayaan, dadka intii badnaana uu yahay dabaqadda hoose dhaqaalahaan ahayn, halkaa mar walba muran baa ka taagan. Muramada laydinku haysta waxaa ka mid ah shirkadihii markii la suuq waa xor inay ilaa musbaarkii ilaa ta u weyn iyagu wada qaataan oo aanay dadkii meel dhexba u reebin. Hadday dhaqaaluhu meel ku wada ururtana oo dadka inta badani baahatana, halkaa dhibaataa ka jeeda yaa soo socota. Markaa waxaa laga rabaa maalqabeenka dalka in ay oggolaadaan xeerarka oggolaanaya inay noqdaan mid weyn, mid meel dhexaada iyo mid hoose oo dhaqaalaha dalku wada gaadho. Taana waan kula talinayaa. Hadda jeer dowladda taa waan ku muranaa annaga iyo ganacsatada, sharciga ogol u baan waa suuq xora. Ta kale maxaa jira? Public had iyo jeer wuxuu u marag furaa shirkadaha. Waayo dowladda waxaa loo qaystaa had iyo jeer inay wax boobayso oo ay wax qasayso oo xaajiga maxaa loo sheeganaya baa imika haddana Naasir kaa qabsado. Aroortu arka sheekha iyo suldaanka iyo kii hadda yara maxaa Xaaji Naasir maxaa loo sheeganaya? Taasina dhibaato weyn oo soo socota weeye. Markaa shirkadahan guud ahaan waxaan leeyahay cabashaa ka jirta dadweynaha in uu maalqabeenkii aad moodo inuu meel sare ku ururayo, meel ku ururayo, taasina mustaqbalkeennay u xumaan doontaa. Hadda waxaa ka jira magaalada sicir barar yaa dalka jira. Sicir bararka maxaa keena? Waa la yaqaanaa. Sidee loo daweeyaa? Waa la yaqaanaa. Bal amuurta Ilaahay dadku waxaa odhan dowladdii maxay wax uga qaban weyday? Halkaa Baqdaad baa federal banka dhexe joogay oo in badan soo joogay. Baqdaad wuxuu og yahay lacagtii dalka ee baanka dhexe dowladuhu maamulaan dee shirkadaha haya, baankuma hayo, waanu wada ogna. Markaa shirkaduhu hadday baankii iyagu yihiin oo dhaqaale dalka wada hayaan, waajibka koowaad iyu ka saarayna sicir baanka la dagaalamaan oo ay soo daayaan lacagta ay hayaan oo kaashay u soo daynayna ay shaqo ku abuuraan, dadku shaqo ku helo, deetana lacagtu wareegto. Marka shirkadaha waxaan soo jeedinayaa inay mas'uuliyaddooda aada u gartaan oo dhibaatooyinkan wax ka xalliyaan ee difaac badan iska daayo. Iminka ninka wasiirka isagoo waxba hayn iyo ka baan jooga iyo ka askariga intaa waa lacana waa lagu qaylinaya.
Laakiin tan xaajiyaasha maxaa loola hadli waaya? Xaajiyaasha maxay loo taabtaa noqdeen? War difaacaan ka daayo oo wixii qaranka idinka hayee dadkaa soo wada gaaro. Waktigaa nagu yar si kadsaa laygu soo sheegay, shiro kale waaweyn baa ii yaalla. Aad baan ugu faraxsan inaan goobtan imaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qurbiyo dibadaadi mayo wadahab Somaliland, qurbiyo dibadaadi mayo wadahab Somaliland. Duriyad awladagu ku dhashay dalkananahu duxiyo dhiigu daadiyo u dhinta dhulka doonayo ilbaanka xiga cadawe.